Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu booqasho ku tegay jasiiradda Kuril. Jasiiradahan oo laysku haysto. Jasiiradahan waxaa isku haysta wadamada Ruushka iyo Jaban. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa sidee Ruushku ku qabsaday jasiiradahan, waa maxay faa'iidada ay u leeyihiin Ruushka jasiiradahan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa madal lagu gorfeeyo siyaasadda caalamka iyo taariikhda. Fadlan daawade nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin. Wadanka Jaban wuxuu ka mid ahaa wadamadii ku jabay dagaalkii labaad ee dunida. Jaban ma waayin awoodeedii military oo keliya, sidoo kale waxay weyday qayb ka mid ah dhulkeeda. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, Jaban iyo Midowgii Sofiyeeti waxaa dhex maray dagaal kharaar oo xagga badda ah. Dagaalkaa waxaa ku adkaaday Midowgii Sofiyeeti. Jaban sidoo kale waxay ku weyday jasiirad weyn dagaalkaas. Jasiiraddaas waxaa loo yaqaan Kuril. Midowgii Sofiyeeti markuu qabsaday jasiiradahan wuxuu ka tarxiilay dhammaan dadkii Jabaaniiska ahaa ee halkaa ku noolaa sanadkii, wuxuuna keenay dad Raashiyaana ayuu ku beeray Midowgii Sofiyeeti jasiiraddaas. Sanadkii 1956dii Midowgii Sofiyeeti iyo Jaban waxay gaareen heshiis Jaban loogu soo celinayo dhammaanba jasiiraddan, laakiin Midowgii Sofiyeeti waa ka cagajiiday fulinta heshiiskan, oo Midowgii Sofiyeeti wuxuu soo bandhigay qorshe uu qayb ka mid ah jasiiradahan ugu celinayo Jaban, laakiin Jaban qorshaha way ka biyo diiday. Haddii aynu intaa kaga nimaadno sida Ruushku ku qaatay jasiiradahan, aynu u nimaadno su-aasha labaad oo ah waa maxay faa'iidada ay Ruushka u leeyihiin jasiiradahan? Sida aynu la wada socno, Ruushku waxaa dhibaato ka haysata xagga badaha. Ruushku wuxuu ka mid yahay wadamada dhaca badda madow, laakiin albaabka laga soo galo badda madow waxaa fadhiya wadanka Turkiga, waana marinka caanka ah ee loo yaqaan marinka Marmar. Ruushku wuxuu ka mid yahay, sidoo kale Ruushku wuxuu dhacaa badda Baltiga ee Yurub ay dariska ka yihiin. Baddan iridda laga soo galo waxaa maamula ama gacanta ku haya iyadana waa wadamada NATO. Halkaana dhibaato labaada ka haysata wadanka Ruushka oo xagga badda ah. Ruushka badda uu si fiican ugu gacan bannaan yahay waa Basifiga oo ay dhacdo jasiiradahan Kuril ee ay dariska ka yihiin xagga iyo Jaban. Runtii baddaas ciidamada nayfiga Ruushka si xora bay ugu socdaan, meeshay doonaan bayna ka tagaan badda Basifiga. Sidoo kale baddan waxay hodan ku tahay noocyada kalluunka dunida ugu qaalisan sida Solomon fish iyo noocyo kale. Arrintan waa arrinta ugu muhiimsan ee uu Ruushku weli jasiiradahan uu gacanta ugaga sii hayo. Sidoo kale Jaban ra'iisul wasaaraheeda Sanae Takaichi ayaa waxa ay soo saartay war cara leh, iyadoo ku tilmaantay imaatinka madaxweyne Vladimir Putin ee jasiiradahan uu xoogga kaga qaaday wadankeeda ay tahay wax aan la aqbali karin. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo wacan. Fadlan muuqaalkana fogeeya, meel dheer hala gaarsiiyo si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan.